Wafdi heer sare uu hogaaminayo guddoomiyaha jabhadda SSC Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye ayaa maanta si diiran oo aan loo kala harin loogu soo dhoweeyey magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabka reer Caynaba oo soo dhoweynta wafdiga Xagla Toosiye si weyn uga qayb qaadanayay ayaa taagnaa hareeraha waddooyinka, iyadoona lagu soo ay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Saraar gaadiid tiro badan kaga hortageen degmada Ooga. Sidoo kale raxan wasiira oo ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa si heer qaran ah u qaabilay wafdigan uu hogaaminayo Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Ugu dambayntiina waxaa wafdigan loo soo gelbiyey gudaha magaalada Caynaba, iyadoona xafiiska maamulka gobolka Saraar kulan ballaadhan oo qaatay saacado ay kula yeesheen wasiirada wasaaradaha maaliyadda, arrimaha gudaha, madaxtooyada. Ugu horeyn waxaa madasha kelmado soo dhoweyn, mahadnaq, dardaaran iyo kaftan ah ka jeediyey wasiirada arrimaha gudaha Maxamed Nuur Caraale Duur, madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale iyo guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Waraabe. Dhammaantoodna waxay siyaabo isku dhowdhow uga hadleen macaanka ay nabaddu leedahay, iyagoona wafdiga uu hogaaminayo Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye uga mahad celiyey tallaabada geesinimada leh ee ay nabadda ku qaateen, uguna badheedheen inay la hadlaan walaalahooda iyo xukuumaddeeda Somaliland, islamarkaana wixii tabashaa la xalliyo.
Waftigaana si weyn baan ugu mahadnaqayaa, waan soo dhoweynayaa. Runtii wax guulaysta maanta nabad baa u wanaagsan, wax guuldarraystana colaad baa u xun. Wax guulaysta nabad baa u wanaagsan oo maanta ummaddu nabad bay u baahantahay, walaalnimay u baahantahay, isu soo dhowaanshay u baahantahay. Ummaddana Ilaahay baa koonkan ku wada abuuray, wax kasta oo dhexdeeda yaalla way ka wada hadli kartaa. Waxaana labada dhinacba maanta jira qalbigii iyo wanaaggii lagu wada hadli lahaa. Wejiga labaad oo inta hawsha khusayso labada dhinacba wixii gaara ee aan golaha lagaga dhawaaqi karin aanu gaar isula eegno insha Allah. Markaa kelmadda furitaankuun baanu halkan idinka odhanayna.
Baaqii nabadda ee madaxweynuhu ku baaqay inay ajiibeen oo inoogu yimaadeen, walaaladeen inoogu yimaadeen baaqii nabadda, annana aan ku soo dhoweynayno sidii wasiirkii ugu horreeya uu sheegay, qiimo kastoo ay nagu qaadatana aan insha Allahu tacaala iyo waddo kasta ay nagu qaadatana aanu mari doono haddii Allah.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay odayaasha iyo waxgaradka gobollada Sool, Togdheer iyo Saraar, waxayna sheegeen inay raalli ka yihiin soona dhoweynayaan, islamarkaana ay u hanwen yihiin nabadgelyo ka dhalata gobollada iyo degmooyinka dalka Somaliland. Waxay madax dhaqameedka, cuqaasha iyo siyaasiyiinta gobolladaasi si weyn ugu celceliyeen in wax kasta nabad lagu raadiyo, iyagoona carabka ku dhuftay in Somaliland dadka ku wada nooli ay yihiin dad isfahmaya oo wada hadal wax walba ku dhammaysan kara, balse aanay colaadi waxba u taraynin. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Garaad Maxamed Garaad Saleebaan, Jiif Caaqil Cabdilaahi Yuusuf Koreye, Jiif Caaqil Cabdi Cali Abakor, siyaasi Cabdixakiin Cabdilaahi Xaaji Cumar Camey, Fu'aad Aadan Cadde iyo Maxamuud Cawil Bacaluul. Waxayna halkaasi ka soo jeediyeen hadallo kaftan u badnaa oo ay ku muujinayeen in xukuumadda Somaliland ay ka arkeen inay dhab ka tahay nabadda ay raadinayso.
Ee na soo dhoweeyey. Waxaan kaloo salaamayaa odayaasha dhaqanka, cuqaasha reer Caynabo iyo dadweynaha Caynabo intaba. Sida odayaashii iga horreeyey ay sheegeen, waxaanu u nimid nabad. Waxaanu hore u wada hadalnay madaxweynaha Axmed Maxamed Axmed Silaanyo Imaaraadka annagoo joogna. Waanu isku afgarannay oo isla qaadanay in nabad laga wada shaqeeyo. Waxaanu u nimid wadahadalka halkaa ka dhacay dhammaystirkiisa. Ilahayna waxaan ka baryayaa inuu guul ku dhammaado. Nabad wax ka wanaagsani ma jiraan. Nabad la'aani waa nolol la'aan weeye. In la isgarabsado. Waxaanu diyaar u nahay in aanu xal nabadeed ku doonno dhibaatooyinka jira, laguna xalliyo, xabad dambena aanay dhicin, qof dambena aanu ku dhiman deegaamadaas. Maxaa hadda keenay? Isbeddelkaa keenay. Mar haddii Faysal la hadlayo, walaweyntu sheegayo, wax anigana iska ka hortaagaya inaan la hadlo Caynabo iyo Somaliland ma jirto.
Ugu dambayntii wafdigan oo xalay si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Yeyle iyo Oog ayaa ka mabsuuday soo dhoweynta qiimaha leh ee shacabka gobolka Saraar Iyo xukuumadba lagu soo dhoweeyey, waxaana casho sharaf xalay loogu sameeyey magaalada Og wafdigan ka yimi magaalada Buuhoodle. Wafdigii xukuumadda ka socday ayaa shir albaabada u xidhan yihiin maanta kula yeeshay xarunta maamulka gobolka Saraar, taasi oo la sheegay inay kaga wada hadlayaan waxyaabo ay isku afgaran karaan labada dhinac, iyadoo la filayo in wafdigan uu hogaaminayay Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye iyo wafdiga xukuumadda Somaliland ay isu raaci doonaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, si toos ahna loo hor fadhiisan doono madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.